Gacaliso, waan ku salaamay.
Gacalis, waa ku salaamay.
Waxaa tahay dareenkaygoo idil.
Waxaa tahay dareenkayga oo idil.
Nafta araxda.
Nafta araxda.
Ah, geesiyadeeda jirkaagana kaba daran.
Geesiyada jirkayga kaba daran.
Hal mar haddaan kuu soo qubeeyo.
Hal mar haddaan kuu soo qabeeyo.
Kuu masaajeeyo.
Kuu masaajeeyo.
Waxaad dareemaysaa.
Waxaad dareemaysaa.
Weliba laabta laabta kuu geliyo xaaskaygiie.
Laabta.
Laabta kuu geliya xaaskaygiie.
Laabta laabta kuu geliya xaaskayga.
Adduunka idil in lugahaaga la keenay.
Adduunka oo idil lugaha lagu.
Maha.
Allana idinku dhaariyeeye, bal fiiriya gabadhan afdhilayda ah, afka ciyaal suuqadda ka ah, wuxushnimada iyo falka guracan ee aan islaamnimada qabin, een soomaalinimada qabin, een wanaagga qabin, een sharafka qabin ay ku dhex waddo. Bal fiiriya, waa afdhilay, af saqajaanad ah, aanan afka ka xishoon, diinta uga xishoon, aanan xeerka ka xishoon, welibana si shaydaannimo ah oo dhaqan Soomaaliyeed ahayn ku soo gashay baraha bulshada. Mar baan arkay, waa ka sii jeestay. Mar kalaan arkay, waa ka sii jeestay. Markii saddexaad baa inta la ii soo dirayoon haddana arkay, ka sii jeestay. Waxaan bulshada markii dambe ku yidhi, gabadhan dambe yaa la ii soo dirin. Mar baa Ayuub Kaarle ka hadlayo, wuxuu yidhi anoo iyada daawanayo waxaa la ii malaynaya muuqaal faaxisho ah inaan daawanayo ama laba ruuxoo isku galmoonaysa inaan daawanayo. Hadda markii iyada la eegayna qaabkay u hadlayso oo awalka horeba ashtakood iyo ashahaad laga taagnaa, bay hadda waxay bulshada la dhex timid, waxay la timid inay tiraahdo iyadoo isqolqolocinayso, maci dheh noo. War balaayo ku macsiisay oo shaydaan ku macsiiyey. War waxa kan maanan waalid uusan lahayn, maanan rag la dhalasho lahayn, aaway dadkii ay ka dhalatay may qabsadaan? Maxay tahay habdhaqanka nuucaana lagu fiirsanayo? Midda kale, ragga kale ee dayuusiinta ah ee ag fadhiya ee markay maci dheh noo ay leedahay iyagana ka daba dhahaya, ardayna ka dhigtay ee meesha usii fadhiyee kasii daba qaatamaya ficilada ay u samaynayso, maanan waalid iyo dhaqan xishooda iyo diin lahayn. War halkaynu u soconnaa? War waxaynu la yaabanayna system kale maheer baan waxaan taagannahay in maantay afdhilaynimo iyo wasaqnimo iyo saqajaannimo in albaabka lala soo istaago, ummadduna daawadaan. Hadda Soomaali waa tagtay, waa dhaqaaqday. Markaan Soomaali waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal muuqaalkan intaa ila daawataan, bal fiiriya qaabkay samaynayso, intay ciyaarto oo ay jilbaha jabsato iyadoo dhaqanka Hindida raadinayso, haddana tiraahda saas baa ugu heesaysaa, kan baa ugu heesaysaa. Balaaya kuu hayste oo balaaya kuu hayste. Hadda maantay gabadhaasi qofkii aflagaadeeye yidhaahda shareecada islaamkana wixii ay qabtay kumaysan dhaqaaqin, iyadana waa dhilo haddii la yidhaahdo, rag baa berri usoo baxaya oo dhahaya qabiilkeenna waaye, gabadhaas yaa naga taabtay, yaa ka hadlay, dad baa soo fadhiisanaya ee soo qaadanayo. Maantana faaxishadaas markii ay waddo, qofkii ku qabiil ahaa iyo qofkay la dhalatay iyo qofkii dhalayna ceshan maayo. Subxaan Allah, war inteen la galnaa oon la aadnaa bulshada noocan oo kaleeta? Bal ila daawada qaabdaradeeda.
Tookadaada ayaa la marayaa, waa inaad istaagtaa. Indhahaaga bannaanka keen. Ka soo qaad xaajiyadaada oo ku ag taagan.
Sax.
Bishimaha waa inay ka kacaan maadaamuu yahay barnaamijka xaajiga iyo xaaska ee Shumis. Bishintaada waxaa loo baahan yahay inay tan kore iyo tan hoose, tan hoose bannaanka inay iskeento. Adiga kaale.
Saa.
Caadi dareen muuji. Sunidaadan iyo sunidan waa inay tan koreysaa midig. Gacaliso, waan ku salaamay.
Gacalis, waa ku salaamay.
Waxaa tahay dareenkaygoo idil.
Waxaa tahay dareenkayga oo idil.
Nafta araxda.
Nafta araxda.
Ah.
Geesiyadeeda jirkaagana kaba daran.
Geesiyada jirkeyga kaba daran.
Hal mar haddaan kuu soo qubeeyo, kuu masaajeeyo, waxaad dareemaysaa.
Hal mar haddaan kuu soo qabeeyo, kuu masaajeeyo, Waxaad dareemaysaa.
Weliba laabta laabta kuu geliyo xaaskaygiye.
Laabta.
Laabta kuu geliya xaaskaygiye.
Laabta laabta kuu geliya xaaskeyga.
Adduunka idil in lugahaaga la keenay.
Adduunka oo idil lugaha lagu
Maha. Intaas leewaay waa inaad ku celcelisaa beri aad ka baxda.
Aye macalin.
Garabkaagan iyo garabka kaleeto waa inay kala dheeraadaan. Okay, waa inay xaaskaaga garabkaaga cuskan kartaa.
Kan.
Ahaa, ka midig.
Yes.
Kadib sidaas ayaad u qabanaysaa.
See.
Sidaa noo.
Haye.
Waad kala jebine.
Sama.
Ahaa, alaabta hindida noo.
Haye.
Kadib shumis macaan badan ayaad mac ku siinay.
Macalin Shaaruqan maxaa shiteen?
Aha, adiga Shaaruqan intaad iska dhaafto abtigay waaye idhageysa wiilo.
Haye macalin.
Waa inaad mac siisaa.
Miyaa dhahaa?
Aha.
Saan u haya. Soo maaha.
Dhegtaada waa inay dareenka bishintaada dhegta xataa dareenta ee garacay ka yarta.
Haye sug.
Aha, way ka yartay. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Dareenkaaga oo dhanna sidaas ayuuba ku daaran yahay.
Xadaydu waa dhaqaaqad macalin.
Xaadaadana waa inay daaran tahay.
Way daaran, way dhaqaaqdaa.
Hadda fiiri, aniga xaadayda waa kacdee.
Macalinteeda ka daran.
Okay, markaas ayaad leedahay gacaliso waan kuu xiisay inta yarta aan shaqada joogay aad ayaan kuugu walwalay naftaydaa tahay. Maha.
Maho.
Aha, aha. Intaas waaye casharkaaga. Haya ardayo, casharkii intaas ayuu noogu soo gabagaboobay. Waxaa loo baahan yahay inaad gabaray maskaxdaada ee tarabo ahaata.
Sax.
Markaad guriga timaado waa inaad dhafarka iska ilaalisaan gabdha wiilal, maskaxdana jeceelka aad ku heesaan.
Sax.
Okay, hadda waxaa idiin daaraya hees yar oo Hindiya.
Okay ma.
Waxaan u baahnahay heestaas waa jeceelkiyo miiran. Waa inaad heestaas dhagaysataan. Markaas qushuuc iyo naxariis ayaad dareemaysaan. Waxaan u maleynayaa heesta sidaasoo kale ayaad u dhageysanaysaan, weliba aad ugu ciyaareysaan.
Sax.
Ciyaarana.
Haa, guriga markaad tagtaan ayaad ciyaareysaan.
Sax.
Waxaad daawanaysaan filimaanta khatarta oo jeceelka oo romantiga oo kala kacsan.
Kuwa Shahrukh Khan.
Gabar, adiga gabar ayaa tahay, way kuu roon tahay inaad taas sameyso. Wiil adigana sidoo kale, waayo waxaad leedihiin mustaqbal nolol qurux badan oo ifayso. Ardayo, waxaa idinkula dardaarmayaa inaad jeceelka xoojisaan, jeceelka adkeeya, hana burburinina.
Haye macalin.
Si fiican macalin.
Haye macalin.
Haddana waan isii salaamaya, waan dahsanahay garabkiina ardayo. Buugtaana adiga iskale, buuggan kana adaa iskale, adna adaa iskale.
Haye macalin.
Okay.
Bye.
Bye.
Macalinka waa shantaa macalinka.
Shidantaa saaxiib.
Bismillah.
Lambarkeeda ma haysaa?
Marka ma
Waran gacan baa u taagan.
Wallah.
ya walaa
Gacan baa u taagan.
Lambarkeeda noo soo
macalinka caadi maana.
Lambarkeedana hay walaalkii waa ugu talagalay dadkeedii ma siinaayo.
Waa ware, waa ware, waa ware.
Nii qaleede walaalkaage walaalay.
Iqra, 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 ma iqra dee saa.
Inaa idiin qoro horta habarteeda ka tahay gabadha lambarkeeda.
Lambarka anaa u baahan. Waa ware. Iqra.
Baa walaal walaal macalinta
Gabadha way shidanta anaa ka helay waa
Ay maalinta waa shanta.
baa lambarka ka qoranaa
Walaa maalinta waa shanta caadi
Yaa.
lambarka noo sheeg.
maana.
Waa idiin sheeg macalin inay ku shubaan saa baarmin ana keliya lambarkeeda haya.
May mashquulsanaysaa maana jacaylkana baraysaa dee.
Jacaylkana barsaa qofti waa kala kacsantaa qofti macalahay.
Halkaas idinku barsa lambarkeeda maxaa fadhisaan?
Maya de aan lambarka u baahanano.
Hadhow online ahaan waa ugu barananaa dee.
Habarteeda ka tahay.
Hayo waa soo wacanaa.
Ay soo soo ay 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 ibn ay buga qaadin baana.
Haye bye. Nagu kala wa.
Saaxiibada qaaliga ah, haddaa halkaa idinala soo gaartay muuqaalkani, sheergareeya si waalidiinteeda iyo qabiilkeedaba gabadhan uu ku gaaro. Sidoo kalena commentigaaga ra'yigaaga noogu soo cabir, muuqaalkana like iyo loofta noo saar. Tanii mar kale noocan oo kale ah ku kulmi doono barnaamij sidaan oo kaleeta ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Soomaalidana noo xifdiyo, gabdhahana noo asturo, dhalinyaradana Ilaahay dhaqan wanaagsan uu siiyo, uu nagaga soo celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Raalli ahaada haddaan care idinla soo galay, waayo muuqaalkan waxa uu ahaa mid aad dareentaabad igu noqday oo aan dhowr jeer inta ka jeejeystay, markii dambe bulshada si ay iigu soo dirayeen aan ku qaatay inaan markaan idiin soo bandhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.